Si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha oo gudoomiyey shir looga hadlayo wax ka qabashada fatahaadaha dalka iyo cudurka COVID-19. Diyaarad ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya oo ku burburtay degmada Dobley oo gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka maaliyadda oo shuruud ku xiray bixinta lacagta gurmadka fatahaada degmada Afgoye. Madaxweyne Biixi oo la sheegay inuu diiday inuu la kulmo safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland oo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Galmudug oo sheegtay in uu sare u kacay dhaqaalaha maamulkaasi tan iyo markii la hirgeliyey qaadista canshuuraha deegaanada Galmudug. Aqalka sare ee Kenya oo maanta ka doodi doona dhaqaalaha la siiyo deegaano ay ku jiraan kuwa Soomaalida. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay in dunida ay wajahdo musiibo.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, Agosto waa 4 sanadka 2020-ka, waana Talaado. Kusoo dhawaada qodobadaas aad maqsheen oo faahfaahsan. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay wax ka qabashada fatahaadaha dalka iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, siyaahayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ee dalka ka jira oo ay ka mid yihiin fatahaadaha. Kulanka ayaa si gaara looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, cudurka COVID-19 iyo ayaxa oo ka mid ah kuwa xilligan ugu daran ee dhibaatooyinka ku haya Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddiyo isku dabarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada arrintaas, iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono dardargelinta dadaalada looga hortagayo khatartaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka, siihayaha xilka wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse oo shirka faahfaahiyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay ka mid yihiin fatahaadaha.
Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha qaban doona.
Kulanka maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda xilka sii haysa ay ku fashilantay bixinta lacag dhan $500,000 oo loogu talagalay shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay ku xirtay shuruudo ay ka mid tahay cabsi ay ka qabto in lacagtaasi la musuqmaasuqo.
Diyaaradda ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya ayaa ku burburtay degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kan Axmed Tifow oo qaada dhiga.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, iyadoona sidoo kale ay dhaawacmeen ilaa iyo saddex qof oo kale oo dhammaantoodba ahaa howlwadeenadii la socday diyaarad ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Kenya oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradda waxaa la sheegay in sahay ay u siday ciidamada Kenya ee ku sugan degmadaasi, waxaana la sheegayaa in diyaaradda shilku ay gashay xilli ay doonaysay inay cagadhigato garoonka Dhobley. Khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa in uu yaraa, iyadoona loo sababeeyey dadka la socday diyaaradda oo aada u koobnaa. Waxaa sidoo kale lagu guuleystay, sida wararku ay sheegayaan, in la damiyo dab qabsaday diyaaradda oo lasoo wariyey in ay dhacday xilli habeen ah, warkaas oo ahayd waqtiga ay shilku diyaaraddu ay dhacaysay. Lama oga ilaa ay hadda rasmi ahaan sababta ka dambeysay in diyaaraddaasi shil ay gasho, waxaana jirin sidoo kale war ka soo baxay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Shilalka diyaaradeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay u muuqday kuwa kusoo badanaya garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dhowaan diyaarad ay sahay u siday ciidamada dalkaasi Jabuuti, qaybna ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo markii dambe la sheegay, waa taas oo markii dambe saraakiisha diyaaraddaasi ay ku sheegeen in ay sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha diyaaradda ay ku cararaysay. Waa tan Beledweyne shilka ku gashee, inkastoo markii dambe duqa magaalada Beledweyne uu warkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah.
Wasiirka maaliyadda ayaa shuruud ku xiray bixinta lacagta gurmadka fatahaadda ee degmada Afgooye. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharuud ku xiray bixinta lacagta loogu talagalay shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa waxa uu sheegay Wasiir Beyle inaysan bixin doonin haddii aan la helin hanaan cad oo looga hortagi karo in lacagtaasi la musuq maasuqo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay guddi ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada Afgooye iyo maamulka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo lacagtaasi.
Crisis response la yidhaha ayuu ku jiraa. Waxaa kaa kaloo ku jira fatahaadaan ka hadlaynay mar dhaweyd, 75 milyan oo fatahaada loogu talagalay ayaa iyaguna ku jira kaas, 75, oo dee hadhow la geli doono habkii mashaariicdaa loo sameynayey, habkii mashaariicdaa loo gudageli lahaa ya ayaa isaguna meesha ku jira. Lacago kale oo COVID-19 oo meelo kale ka imanayaana ayaguna waa jiraan oo mashaariicda ayay ku dhex jiraan. Taasina waa taa wey. Xataa budget support aan ka filayno World African Development Bank bar baa COVID-19 noqon doona, laakiin de waxaan idinla socodsiin doono markay taasi timaado ayay noqonaysaa. Now mashaariicdan kaa ayaan doonaya ka hadlo, aan ku dheeraada ma doonay. Mashaariicda xaq baad leedihiin mashaariicda inaad ogaataan, laakiin adduunkaynu ka mid nahaye halkaad ka ogaanaysaan waa marka hore ee priority-ga la set garaynayo at the level of Ministry of Planning. Minister of Planningku markuu plan ka wado ee uu mashaariicda plankooda wado ayaa waxaad qayb ka noqonaysaan. Maanta ma biyahaynu quwadda saara, ma agriculturekan quwadda saara, ma labadan quwadda saara, maxaa inoo soo socda, ma xoolahan quwadda saara? Halkaa markay joogtaba idinku ayaa leedihin muxuu inaad ka qaybgashaan, tirahdaan malaha transportkeena sare la qaatay, waa la discuss garay, waa la discuss garay in an informal setting.
Shuruudahan Wasiir Beyle uu ku xiray lacagta lagu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Afgooye, ayaa dhinaca kale waxaa hadalkiisa uu kusoo aadaya iyadoo xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha shacabka ay ku eedeysay Wasiir Beyle inuu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka degmada Afgooye, islamarkaana dadka deegaankaasi xilli ay u baahan yihiin aan la gaarsiinin. Waxay sidoo kale sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe weli aysan fulin ballanqaadkii shacabka degmada Afgooye. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaana 20 beri ka hor waxaa ballan qaaday ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Xasan Cali Kheyre.
Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu diiday in uu la kulmo safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, Danjire Qin Jian, oo labadii maalmoodii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa la sheegay inuusan weli la kulmin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjire Jang oo hogaaminaya diblomaasiyiin ka tirsan safaaradiisa Muqdisho ayaa Sabtidii socdaal ku tegay magaalada Hargeysa si Somaliland ugala hadlo xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray oo uu safiirku si kor loo cambaareeyey. Hase yeeshee Danjire Jang ayaa saddexdii maalmoodii ugu horreysay Hargeysa uu joogay aan la kulmin madaxweyne Muuse Biixi, waxaana safiirka qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda uu dalka uu ka maqan yahay ee Somaliland. Si rasmi ah looma garanayo sababta keentay in safiirku uu arki waayo madaxweyne Muuse Biixi, laakiinse waxaa la rumaysan yahay in dowladda Shiinaha ay doonayso inay Somaliland ay weydiisato in ay ka baxdo xiriirka cusub ee Taiwan ay la saxeexatay. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga hortimid una cambaaraysay bilowga xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo ay gaareen, kaasi oo gaaray heerka ah in ay wakiilla isweydaarsadaan labada dhinac. Wakiilka ay Taiwan usoo magacaabatay Somaliland ayaa ku sugan Hargeysa, iyada oo la filayo in wakiilka Somaliland ay usoo magacaabatay Somaliland ay usoo magacaabatay Taiwan dhowaan u ambabixi doono Taiwan.
Galmudug ayaa sheegtay inuu sare u kacay dhaqaalaha maamulkaasi tan iyo markii la hirgeliyey Qaadista canshuurta deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa canshuur kusoo rogay dhammaan qeybaha kala duwan ee ganacsiyada, iyadoo sidoo kale canshuuraha guud ee maamulka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Galmudug. Wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Galmudug ay markaa dhintay canshuuraha laga qaado gaadiidka adeegsada wadada. Wasiirka ayaa sheegay sababo la xiriira in dhammaan ganacsiyada markaa laga doonayo in laga qaado canshuur, isla markaana ay isdiiwaangeliyaan. Wuxuu sidoo kale markaa lasoo rogay sharci cusub oo qabsaday oo markaa qasbaya in goob walba iyo shaqsi walba oo shaqeeya canshuur laga qaado, iyo in maamulka durbadiiba markaa ay ku guuleysteen diyaarinta nidaam maaliyadeed oo aan horey markaa u jirin. Maamulka Galmudug ayaa markaa isku diyaarinaya canshuur filan si loo markaa looga baxo dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee maamulka soo rogay.
Gobolka la wadaagi lahaa iyo shacab weynihiisa canshuurtii soo xarootay bishii iyo July ay ahayn mid hadda ka hor la arki jiray oo record jebisay. Sidoo kale ilaa iyo hadda dhinaca kharash bixinta hadday noqoto, intii dowladdan dhisnayd waxaan caddayn karaa wax kharash lagu leeyahay dowladda dhinaceeda shaqaalaha iyo dhinacyo badan ba noqoto inaanu jirin. Haddii uu jirana waa waxa yaroo bisha Julaay oo kale maanta weli process ku jira. Marka marba haddaanu maarata horumar weyn ka gaarnay dakhli aruurintii iyo beeqaamintiisii qarash bixinta iyo horumarintii ama dib u habeyntii maaliyaddii dalka, waxaa marka ay tallaabada xigta tahay in lasii xoojiyo, lasii horumariyo, lasii amba qaado horumarka iyo geedi socodka. Waxaan maalmahan ku mashquulsanayn inaanu dib u eegno canshuuraadkii. Waxaan canshuuraadka ama dakhliga aan yidhaahdaba, dakhligu wuxuu isugu jiraa canshuurta la qaado iyo waxyaalaha aan canshuurta ahayn. Hase yeeshee dee transfer ama maarata grant ama cid kale kaaga timaado laguma noolaan karo. Galmudug sida maarata.
Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ayaa gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa oo u kuurgalaya xaaladda Galdogob ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta degmada, hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa halkaasi ka dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed oo horey dowladda u ballanqaaday in laga fulin doono degmada Galdogob. Deni ayaa markaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Puntland oo booqda degmada Galdogob oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan Gaalkacyo, islamarkaana sohdin la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida. Markana akhbaraadka caalamka haddaan dhegeystayaal fiirno, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in dunida ay wajahdo musiibo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa markaa ka digay in dunida wajahayso musiibo markaa jiila, sababtuna ay tahay iskuulada oo la xiray xilli uu ku faafay cudurka faafa ee corona. Guterres ayaa markaa sheegay in markaa ilaa iyo bartamihii bishii Luulyo ay xirmeen qaar ka mid ah 160 wadan iskuuladooda oo ay saameyn ku yeesheen in ka badan 1 bilyan oo arday, halka ugu yaraan 40 milyan oo caruur ah ay seegeen dugsiyada xanaanada. Hadda waxaan wajahaynaa musiibo jiil, taasi oo bini-aadam kasta markaa awoodda aadanaha baabi'in karta oo wiiqi karta tobanaan sano oo horumar ah, kana sii dari kara sinaan la-aanta, ayuu markaa yiri Guterres. Waxa uu intaasi kusii daray, tani waxay ku timid in ka badan 250 milyan oo caruur ah oo horeyba ugu maqnaa dugsiyada ka hor masiibada, iyo keliya rubuc arday dugsiga sare ee wadamada soo koraya iyaga oo ka tegaya xirfado asaasi ah. In ka badan 18.28 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha dunida ayaa laga helay cudurka coronaviruska ilaa markaa ilaa iyo haddana talaal looma helin. In ka badan 280,000 maalin gudaheeda ayay markaa in ka badanna 10.9 milyan ayaa markaa kasoo kabsatay cudurkana, waxaana uu dhintay 660.
Waa 693,000-na way u dhimatay, halka maalintiiba gudaheeda la helayay 280,000 oo dad markaa laga helayay cudurkan.